Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Caawa waa habeen farxad badan. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada, Cabdixakiin Siciid Bustaale, abuwaanada dhammaantood, ugu horeeyo abubaan Aamiin Samadoon, Kamaal Abuwansaar iyo Caasha, iyo dhammaan marti sharafta kale iyo ardayda jaamacadda iyo howlwaneedada jaamacadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waa maalin, waa toddobaadkii dhaqanka jaamacadda New Generation University oo sanadkiiba maalin la qabto. Waxaa loo qabtaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University. Waxaa tartamaya kambaskan magaalada Hargeysa kuliyadaha kala duwan iyo Gabiley ay ka socdaan laba kooxood. Toddoba kooxood ayaa tartamaya. Run ahaantii ardayda waxaan u sheegayaa, maadaama ay iyagu is-abaabuleen, iyagu mataqaanaa fundraising iska ururiyeen, oo halka lagu soo bandhigayo afar qaybood oo ka kooban tartanka: ugu horreeya ciyaar dhaqmeedka, oo ku xiga suugaanta, oo ku xigto mataqaanaaye su'aalaha diiniga iyo maadiga aba, iyo cunto dhaqameedka. Afartaas baa lagu tartamaya. Ardayda jaamacadda New Generation University waxaanu ka codsanaynaa, aanu u sheegaynaa ka maamul ahaan, inay marka ay ardaydu ay tartamayaan xamaasadooda ay aad iyo aad u kantaroolaan, ay la socdaan, ay ardayda halkan marka halkan lasoo istaago isku si ay ugu sacabeeyaan, isku si ay u soo dhoweeyaan. Ta kale labaad, halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa caawa oo habeen aad iyo aad u qaaliya, waxayna la joogaa guddoomiyihii qaybta dhiigga hosbitaalka Hargeysa Group Hospital, oo isaguna halkan inooga sheegi doona insha Allah biidnillaah ina wiigga soo socda ama toddobaadka soo socda ina la rabo mataqaanaa ina qarankeena dhiig aanu ku caawino insha Allah biidnillaah, oo maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadduba iyo guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargaroobaan. Run ahaantii ardayda waxaan u sheegayaa, caalamku caawa ina daawanayaa. Maanta waad ogtihiinoo qarankeena waa la aqoonsan yahay, jamhuuriyad la aqoonsan yahay baanu nahay, soo maa? Soo dalkeena lama aqoonsan. Marka waxaana laga rabaa akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo asluubteenna iyo anshaxeenna iyo diinteenna inaannu ilaalino, sababtoo ah haddii la arko wax xun, dad baa raba inay innaga waxyaalo fara badan ay naga sheegaan, dacayado fara badan raba inay meelo kale inoo geliyaan social media, oo bulshadeenna mataqaanaa ayay waxyaalo xunxun iyo aflagaado xun u geysanaya. Marka ardayda waxaan u sheegaynaa, maamulkii iyo macallimiintii jaamacaddu way fadhiyaan, idinkoo ixtiraamaya ha laisdhegaysto, si qurux badanna ha looga qayb qaato tartankana. Kolley aad baan u soo dhowaynaynaa, guushu kolba cidun bay raacaysaa, laakiin dhammaantiin waad wada guulaysateen. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka meel aqoon lagu hayo oo meeshii aqoonta lagu dhalinayey, cilmiga lagu dhalinayey, haddana dhaqan iyo ahaanshaheenna iyo suugaanteenna iyo waxaynu nahay la isugu keeno, way iiga farax badan tahay xaflado fara badan oo kale oo aan ka qayb galo. Waxaanaan isaga iyo maamulka iyo gaar ahaan macallimiinta iyo weliba ardayda kuliyadaha kala duwan ugu mahadnaqayaa inay joogteeyaan oo sanad kasta arrinkan oo kale la qabto. Joogtayntu waa waxyaabaha dhaqan ahaan inagu yar. Wax fara badan oo wanaagsan baynu samaynaa, laakiin sanadka hore ayay la dhimataa. Waxaa ka muuqata jaamacaddan iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda higsadka dheera ay ku tala jiraan inay joogteeyaan. Marka guddoomiye, aad baan kugu mahadnaq. Waxaan kaloo doonayaa inaan weer ka idhaahdo qiimaha dhaqankeennu leeyahay. Nasiib darrada had iyo jeer marka dhacdaa waxa weeyaan, Waxaa laga yaabaa dhaqankeenna in lagu ekaysiiyo uun dharka aynu xidhanno. Waxaa laga yaabaa in lagu ekaysiiyo oo keliya ciyaar dhaqameedka. Marka la yidhaahdo caawa dhaqan baa la isugu imanayaa, waxaa laga yaabaa in yaroo arrin oo kooban in la isugu yimaado. Marka waxaan doonayaa inaan caawa halkan ka xaqiijinno, haddaynu nahay bahdii waxbarashada, in dhaqanku uu yahay aasaaska ummadnimadeenna iyo ahaanshaheenna. Marka inaanay naga ahayn uun dharka oo keliya, inaanay naga ahayn ciyaar dhaqameedka oo keliya, inaanay naga ahayn fankeenna iyo suugaanteenna oo keliya, laakiin dhaqankeenna waxa weeyaan sida aynu u fikiro, waa ahaanshaheenna, waa cilmiga aynu dhalinnay. Xidigisku waa dhaqankeenna, waana cilmigeenna aynu lahayn. Saadaasha hawadu iyo sidii ay dadkeennu u saadaalan jireen waa dhaqankeenna, waana cilmigeenna aynu dhalinnay. Suugaanteennu waxay kaga duwan tahay suugaanta kale ee adduunka. Haddaad barbar dhigto habkay u miisaaman tahay iyo xisaabta ka dambaysa, waa aqoon aanay ummadaha kale aanay lahayn, laakiin waa layna necbaysiiyey. Waxaa laynoogu sheegay inaanay ahayn wax cilmi ah. Waxaa laynoogu sheegay waxay tahay sidii lecture oo kale. Markaa waxaan aad ugu faraxsanahay in laba bahood oo aan ka tirsan, oo midna tahay bahdii dhaqanka, gaar ahaan abwaanada iyo suugaanta, qolana ay tahay bahdii dhaqanka oo ah qaybtii cilmiga iyo aqoonta iyo jaamacadda, waayo dhaqanku waa cilmi iyo aqoone, inay caawa halkan isugu yimaadaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa habeenno kaloo fara badan inay joogteeyaan, annaguna aanu qayb ka ahaano, idinkuna idin qayb ka ahaataan. Ugu dambayn, ardayda halkan joogta waxaan u sheegayaa, maalinta aad dhaqankaaga iyo ahaanshahaaga iyo midabkaaga iyo garashadaada iyo luuqadaada iyo afkaad ku hadlayso, maalintaad adduunyada kaga horrayso ayaad cilmiga kale maadigana kaga horrayn karaysaa. Marka waan idinkala dardaarmayaa, gaar ahaan af Soomaaliga. Aad baan idinkala dardaarmayaa sugaantiina inaad barataan. Aad baan idinkala dardaarmayaa inaad weynaysaan sidii dadkeennii naga horreeyey u weyneeyeen iyo weelkii ay noo toleen. Waxaan jecelahay aan kusoo gebagabaynayaa, Somaliland ha noolaato. Somaliland maanta calankeedu cirkuu taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta la doonaysa inay hoos u soo celisaa inay ku guul daraystaan. Somaliland, sidii guddoomiyuhu yidhi, ha ka muuqato. Somaliland way isbeddeshay, waa dal la ictiraafsan yahe, ha ahaato, haynaga muuqato inaynu ku nool lahay, inaynu ka dhex hadlayno dal la aqoonsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Guddoomiyaha jaamacadaha New Generation, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, abwaanada qiimaha badan halkan fadhiya ee caawa miiska juuriga inoo jooga, Samadoon, Abwaan Kamaal Shaacir, Abwaan Saar iyo walaashe Koos, martida kale qiimaha badan ee halka ka fadhida, ardayda dhaqanka ciyaaraysa ka kala yimid gobollada dalka, Gabilaya, Hargeysa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda, bahda jaamacadda, ardayda qiimaha badan ee caawa halka kan aynu joogno inaynu ku xusno munaasibadda toddobaadka dhaqanka aynu ugu tala galnay inay ardaydeennu halkan ku soo bandhigaan dhaqankeenna iyo milgaheenna ay leeyihiin dadkeennu. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa ciyaartooyada. Malaha ciyaartooy kubaddu baa la moodayaa, dadka ku dhaqanka ciyaarayna waa ciyaartooy weeye, iyagana waan hambalyaynayaa. Dhaqankeennu waa kaynu ku faanayno, waa ka sumadayno gaarka inoo ah, waa ka ka turjumay waxaynu nahay. Waxaan rajaynayaa halka inay ka soo bixi doonaan dhaqan-yahaano aad u waaweyn oo ka soo baxaya jaamacadda New Generation faraceeda Hargeysa iyo faraceeda Gabileyba. Muhiimadda dhaqankeennu uu leeyahay, kow waxaa kaa ilaalinta aqoonsigeenna. Dhaqankeennu waa aqoonsigeenna weey. Wuxuu ka turjumayaa ciddaynu nahay, wuxuu ka turjumayaa afkaynu ku heesayno, afkaynu ku buraanburayno, afkaynu ku gabyayno. Sidoo kale dhaqankeennu badbaadinta jiilkeenna cusub oo u baahan in la ilaaliyo, dhaqanka la baro, maadaama dunidu isbeddeshay, dhaqamo fara badanna ay jiraan. Waxaan u baahan nahay in dhaqankeenna la ilaaliyo oo munaasabaddan ay ka soo baxaan dhallinyaro ku hubaysan anshax, idee mas'uuliyad, ixtiraam.
Uu dhaqankeennu seel u yahay. Waxaa kaloo dhaqan munaasabadaynu ka faa'iidaynaa muhiim u tahay in dhaqankeenna ama ciyaar dhaqameedkeenna ay ka soo baxaan inay kaalin weyn ka qaataan xoojinta midnimadeenna, dhaqankeenna, ciyaaraheenna. Waxay xoojinayaan isdhexgalka bulshadeenna iyo sidoo kale wadaagista gabayada, suugaanta, hees howleedada iyo dhaqanka kala duwan la ciyaarayo. Dhaqankeenna muhiim wuxuu u yahay soo gudbinta qiyam iyo anshax wanaagsan oo isal u tahay waxyaabaha aad muhiimka u ah: martisoornimo, geesinimo, runsheegnimo, wadatashinimo iyo xushmad. Intaasiba oo astaamaha dhaqankeenna. Waxaa kaloo dhaqankeenna aynu doonayna halka ka soo baxaan horumarinta afkeenna hooyo, oo qof walba halkan joogaa laga doonayo inuu afkiisana kor u qaado, sugaantiisana uu barto, hawlhooyadadana uu barto. Waxaa kaloo munaasabadda rajeynaya ka soo bixi doonaan bandhig sugaaneed sumcad wanaagsan u soo jiida dalkeenna, qarankeenna iyo bulshadeennaba. Sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa kobcinta dhaqaalaha iyo dhaqankaba, oo inta halkan caawa fadhida dhaqanka ciyaaraysaaba ay qayb ka qaadanayso soo iibsiga agabka halkaa lagu soo bandhigayo, hadday noqoto dhiigaha halkaa ka muuqda iyo waxyaabaha kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in loo dulqaato inta la fadhiyo. Dhallinyarada halkan ku ciyaaraysa waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ciyaaruhuna way kala duwan yihiin: waa suugaan, waa dhaanto, waa botor, waa balooley, waa jiifto, waa dhacle. Waxaasoo la ciyaarayaa waa dhaqankeenna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa jaamacadda New Generation maamulkeeda, ugu horeeya guddoomiyaha jaamacaddu, marti sharafta iyo dhammaan ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan Cultural Week aad ugu tala gasheen. Runtii waa xaflad qurux badan oo bilan oo boqoran. Anigu waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, barnaamij aan ka wado wasaaradda caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalka Hargeysa, gaar ahaan qaybta kaydka dhiigga oo bulshadeena reer Somaliland ugu jirta kaalin weyn. Waayo, waxaynu ognahay dhiiggu inaanu ahayn wax warshaday soo saarto iyo wax suuqa laga soobiyey midna sida dawooyinka kale, laakiin uu yahay wax qofka bila'aadana uu jidhkiisa ka soo saarayo oo ugu deeqayo walaalkiisa bukaanka ah. Sidaa darteed 10-ka ilaa 13-ka bisha February aynu ku jirno waxaan qaban doonaa maalinta dhiig bixinta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ramadaan Campaign Blood Donor Day aan ugu magac darnay. Sidaa darteed haddaan wax ka yara taataabto faa'iidada uu leeyahay dhiig shubiddu, qofka dhiigga bixinaya faa'iidooyin badan buu ka helaa. Waxa uu ka helayaa firfircooni, waxa uu ka helayaa ajar, sidoo kale waxa uu ka helayaa caafimaad. Waxa uu ogaanayaa baadhitaan bilaasha oo jidhkiisa uu ku samayn doono, ay ka mid yihiin xanuunada faafa kuwaasoo laga baadho. Waxyaaba hoos u dhiga waxaa ka mid ah dhiigkarka, macaanka, cholesterolsha, intaaba hoos buu dhigaa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dhalinyarada jaamacadda New Generation iyo maamulkeeda iyo macallimiinteedaba inay u diyaar garoobaan wakhtiga aan ugu talagalnay dhiig bixinta. Dhiig ayaa u baahda? Waxa u baahda hooyo umushay oo dhiig baxaysa. Waxa u baahda bukaan keliyaha loo sifaynayo, oo waxaynu ognahay Soomaalidu waxay tidhahdaa baahi badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Qof bukaana oo 3 sannadood keliyaha loo maydhayo ayaa waxa u baahan yahay dhiig. Ehelkiisu way ka caajisayaan, asxaabtiisu way ka caajisayaan, laakiin mar walba haddana wuxuu u baahan yahay dhiig. Dadka wadna xanuun kale, dadka waxa weeyaan shilalka ku dhaawacma, dhammaantood waxay u baahan yihiin dhiig. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaynu ka qayb qaadanno, innagoo inaguna ka faa'iidaysanayna, bulshadeena uga faa'iidaynayna. Waayo, dhiigga, kaydka dhiigga cisbitaalka Hargeysa waxaa la iskaga yimaadaa meelo badanoo deegaanada Soomaalida ka mid ah oo innaga u nahay halbowleen u nahay, maadaama in adeegyo dheeraada inagu aynu haysanno oo aan meelahaas lahayn. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, wasiir ku-xigeenka, abwaanada, dhammaan inta meesha fadhida aad baan u salaamayaa. Dee horta meel la iskugu yimaado oo wax lagu kala saaro oo wakti lagu qaato, meelaha ahaanshaha ummaddu ku jira ugu wanaagsan. Dhaqanka iyo afka iyo sugaantu waa ahaanshaheenna. Marka guddoomiyaha jaamacaddana waxaan usoo jeedinayaa in jaamacadda ay yeelato kuuliyadda afka iyo dhaqanka. Waayo dhammaanteen bere waxa dhacday aan in yar ku darsada waktigu haye iyo saaxmaanaya. Iminka hablaha halkaa fadhiya waa hooyooyinka beritoole, waxay barbaarin doonaan waa ubad. Ubadkana waxyaabaha lagu barbaariyo waxa ugu weyn waa diinta, dhaqanka iyo afka.
Markaa berigii hore marka ilmaha afka la barayo, dee heesa hawleedaa loo qaadi jiray, soo maa? Heesa hawleedka markaa inantii haddaana garanayn maxay u qaadaysaa? Ma hees jacayl u qaadaysaa? Markaa inan baa jirtay marcurad ahayd oo markaa la guursaday oo ilmihii koowaad dhashay. Deeta waxay garan weyday waxay ilmihii ugu heesto hees hawleeda. Halkii ay hees hawleed uga qaadi lahayd, waxay u qaaday dee hees jacayl oo Cawaale Aadan leeyihi. Marka waxaynu u baahannahay in la sameeyo kuuliyadaha afka, jaamacaduhu ka qayb qaataan, ay horumariyaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idin hor imaado. Weliba dee aniga waa fiilkaygii afka iyo dhaqanku. Aad baanaad u mahadsantihiin. Inkastoo maanta aan dee aad u yadha cadhaysnaayo, anoo aad u cadhaysan laygu yidhi waxaa jira toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda. Wax kalena kamana cadhaysnayne, waxaan daawaday mid ka mida dadka ugu qiimaha badan hadday Somaliland cid af iyo dhaqan iyo sugaana leedahay, midka ugu qiimaha badan oo Abwaan Axmed Salmaan Bidaa baan video leeyahay daawaday. Wuxuu ka cabanayaa niman dhalinyaro oo ku yidhi howlgab baa tahay, iska eg meesha. Waar dhakhaatiirta iyo askarta iyo macallimiinta iyo dadkaasaa howlgab noqda. Abwaanku inta uu nool yahay waa astaan qaranoo, howlgab ma noqdo. Maalinta uu dhintay ciida la geeyo howlgab noqda, ayuu dee dunida ka tagaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, waxaa laga yaabaa beritoleed wasiira noqotaan, agaasimeya noqotaan, meelo waaweyn oo dhegeysan noqotaan. Waar dadkiina karaamada leh ee astaamihiina ilaashada. Waar waxaan aynu idinka geyin howlo imanina. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka Axmed Salaamide hor istaagay ku yidhi waxaa tahay howlgab, waa noocma astaanta? Markaa ma garan, madax Axmed Salmaan u garin, qof kale moodayaan isla anigu. Markaa aad baad u mahadsantihiin. Jaamacaddan waan hambalyaynayaa, kuuliyada afka iyo dhaqankana guddoomiye ku dar, afka ka qayb qaado. Aad baan idiin salaamaya.
Muddo badan kadib baynu ka sheekayn doonaa dhacdooyinka caawa halkan ka dhaca. Halkan tartamo qiimo badan baa ka dhici doona. Waxay noo diyaara arday muddo fara badan soo tababaranaysay, wacdaro kala duwan bay halkan diyaar ku leeyihiin. Waxaynu rajaynaynaa inaynu si fiican run ahaantii, waxaynu wada ognahay dhaqanku waa taariikhdeenna. Markaaynu dhaqan ka hadlanno, waxaynu ka hadlanaa waa taariikhdeennii, taariikhdii awayaasheen iyo taariikhda dadkeenna. Dhaqanku sidoo kale waa sumadeenna, muraayadda dunidu inaga daawan karto, oo aynu halkan sidoo kale uga yeedhno mas-uuliyiinta, maamulka, madaxda ka dambeysay barnaamijkan inuu sidan u qurux badnaado, dhiirigelin kala duwanna ardaydooda soo siiyey. Waa hormuudada kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda New Generation. Runtii dadaal badan bay geliyeen inuu tartankani dhaco, dhiirigelin badan bay siiyeen ardayda kala duwan. Waxaan ugu horreysiin doonaa oo aad ila soo dhoweyn doontaan hormuudka kuliyadda teknolojiyadda computer science-ka, Injineer Cali Xasan Axmed. Waay, Cali Xasan baa loo yeedhayaa. Waayahay, injineerku wuu inoo iman doonaa sidaan rajaynayo, wuu inoo soo istaagi doonaa halkan. Waxaa kaloon jecelahay sacab iyo soo dhoweyn inaynu ku soo dhoweyno hormuudka kuliyadaha caafimaadka jaamacadaha New Generation, Gabiley Campus iyo sidoo kale Hargeysa Campus, Xuseen Cabdi ayaan halkan uga yeerayaa. Runtii waayo, sacab baynu ku soo dhaweynaynaa mar kale hormuudka kuliyadaha caafimaadka jaamacadda New Generation. Ardayda caafimaadka ee halkan iman doonta run ahaantii waxay ku imanayaan dhiirigelintii iyo dadaalkii iyo run ahaantii firfircoonidii awgeliyey hormuudka kuliyadaha caafimaadka. Waa hadday yihiin ardayda Gabiley Campus ka socota iyo hadday yihiin ardayda Hargeysa Campus ka socota. Sidoo kale waxaan u yeedhayaa hormuudka kuliyadda sharciga, garyaqaan Cabdirasaaq Foosi baan u yeedhayaa. Waayo, hormuudka kuliyadda sharciga, waayo, hormuudka kuliyadda sharciga, garyaqaankaan soo dhaweyno, sacabkaan ku soo dhaweyno. Ardayda sharciga ayaa run ahaantii uu ka mid yahay guusha iyo run ahaantii dhiirigelintii ka dambeysay. Hormuudka oo qurayn u baahannahay. Waayo, hormuudka oo quraynu u baahannahay waa hormuudka kuliyadda sharciga. Ardayda tartami doontaa ee kuliyadaha sharciga mateli doona, run ahaantii waa hormuudka ka dambeeyey dadaalkooga iyo dhiirigelintooda. Mar kale sacab aynu ku soo dhaweyno dhammaan ardayda iyo marti sharaftaba. Waa hormuudka kuliyadda sharciga, run ahaantii dhiirigelin badan isaguna ka mid ahaa xubnihii siiyey ardaydooda. Waxaan u yeedhi doonaa hormuudka kuliyadda barashada cilmiga bulshada, agaasime hormuud Cabdilaahi Xirsi. Run ahaantii ardayda social scienceska ee halkan ku tartami doonta Waxay ku yimaadeen maskaxdii, dhiirigelintii iyo run ahaantii tilmaamtii run ahaantii hormuudka kuliyadda social scienceska. Waxaan u yeedhi doonaa sidoo kale hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, Seer Maxamed Amiin baan u yeedhi doonaa. Run ahaantii dadaalka iyo dhiirigelinta uu geliyey ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga ayay ardaydii ku tartami doonaan maanta. Waayo, Amiin laftiisu waxaan u malaynayaa inuu weli mashquul yahay. Ya, maxaa tiri? Saadku ku jira, dhib male, waa caadi, intaasaynu ku dhannay soo ma? Waa yahay. Waxaan u yeedhi doonaa sidoo kale guddoomiyaha cambaska Gabiley, Maxamuud Seed. Waa yahay. Waa yahay. Runtii ardayda kala duwan ee kuliyadahan kala duwan matali doonta, sidoo kalena ka socda cambaska Gabiley, waxay iyaguna ay halkan ku tartami doonaan dhiirigelintii, tamartii, tacabkii, enerjigii iyo run ahaantii dadaalkii uu geliyey Maxamuud Seed. Run ahaantii kuliyadahaasi aynu magacyadooda xusnay waa laba kuliyadood oo run ahaantii isugu jira qaybaha kala duwan ee jaamacadda oo ka socda cambaska Gabiley, iyo shan kuliyadood oo ka socda qaybaha kala duwan ee cambaska Hargeysa ayaa halkan ku tartami doona. Tartan xiiso badan baa ka dhici doona, tartan qiimo badan baa ka dhici doona. Waxaynu rajaynaynaa ardayduna inay run ahaantii ardayda tartamasa si fiican u soo dhoweeyaan. Tartanku waa inoo furan yahay, madashu waa inoo furan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Hormuddadana mar kale aynu sacabino. Aad bay u mahadsan yihiin dhiirigelinta iyo run ahaantii kulanka ay noo soo abaabuleen. Aad baad u mahadsantihiin.